Aniga idinma soo qabanayo dooda, mataqaanaa nimankiina Dhulbahante. Yani waxa weeye sidii tanag la furay ama inaa caytantaan baad rabtaan. Anigu waxaan idinku idhi, su-aasha aan idin weydiiyey waxa weeye, Jaacsiya danihiisii buu gartay, wuu is ogaaday, garaadkiina waa idinkan ka lushee ka laalaaday meel walba ku caayaya. Dee ilmaad reer hadduu reerkiisii u tashaday oo reerkiisii ka fikiray, dee maaha inaa halkan baroor la soo fadhiisataan oo wax ka sheekaysaan. Nimankaa Jaacsiya dani uguma jirto, waxaanaa wadaan dagaalka gurigoodii buu ka dhacay, ganacsiga burburay waa koodii, magaalada madfaca ku dhacay waa koodii, haddii bidka inanka dhintay, inanka iskuulka waaye waa koodii, ninkooda shaqo waaye waa koodii, haddii beydka iskuullada burburay, milcaamadaha burburay, carruurtooda aqoon darradu hayso, kuwa jaaca inankoodii jaacadda ku jiray qori buu qaatay. Dee dani uguma jirto. Inaan reality ka wada hadallaa fiican ee kan garaadkan garaad inaynu iska soo wada qaadano looma baahna. Jaacsiyaa danihiisii.
Inaad qaaliya iga raalli ah oo horta waan salaamay marka hore.
Inaan waan ku salaamay, soo dhawow. Marka garaadka reerkoodiibuu u taliyey, ee garaadkii reerkoodiibuu u taliyey. Marka haddii garaadkii reerkoodii u taliyey, dee halkan inaa baroor la soo fadhiisataan dee ma aha. Garaadku wuxuu ka fekeray reerkiisa inaan dagaalka dani ugu jirin. Markaas that's all, hadalku halkaasu ku eg yahay. Marka soo dhawow Huduushey.
Ah, dagaal dusha soo dhawow. Dagaalku markaa ku socoyn adan adiga.
Dee garaadkii casaa inuu nabad ku baaqay miyaadan arag?
Ma dhegeysan nimanka, ma dhegeysado markuu wada shir jiraayid
Mee eedda waxa weeye horta
de bal inoo shir, waa wada shir jiraayid.
Maan dhegeysan, maan dhegeysan, meel kale ku mashquulsanaa baryahan anigu.
Haddaba garaadkii nabad buu qaatay, nabad.
Markaa nabadu qaatay maxay tahay? Bal iga dabagee ada dhegeystay.
Dee ayaantii dhaweydee ma garanaysa ay lahaayeen
Na inaaderay, ilaahay baan ku dhaashay yeerisu inaad hadduu nabad qaatay garaad Ismaaciil ee maantadan dad buu nagaga dhaawaceen bororkayn waxaan ku leey kasoo tooganayeen deegaankeenii haddaad tahay gabadh reer Xisagaa tahay.
Waa kay ka hadlayaa.
Naa waa Royal Land weeye. Ee markaa mase Jaacsiyaad ma nabad buu qaatay mise colaadii baan u haynaa annaga maanta? Annaga maanta baan xabada nagu soo riday, annaga ku ridnay.
Inaad wax fahantaa fiican horta, dadkan waxba ma fahmaan. Inaad reerkan Jacsiyaad hoos eeg, iyaga laftigoodu waxa meesha waxa taalla, iyaguna hostage bay cid u haystaan, iyagana hostage baa loo haystaa. Iyaga Dhulbahanta hostage u haystaa, iyana Dhulbahantay hostage u haystaa. Nin sare soo dhawowda inaadeer, waxaad ku qoslaysaa. Eeg, reerkan Jaacsiyaad Dhulbahanta hostage u haysta, iyaguna hostage bay cid u haystaan. Markaa qoloba qolay haysataa. Jaacsiyaad hadday yidhaahdaan yacni iyagu waa niman Somaliland dariina oo dalkoodii la burburiyey oo dhibaata ku dhacday, iyagu meeshaa lagu ilaalinayaa. Oo hadday iminka yidhaahdaan madaxaan ku soconayna, waxay dhahdaa maya, madaxa ku socda, sidaa doontaan u socda, haddaan doontaan annaga idin xabxambaarayna. Maaragtay sidii dhulbahantihii kale waxay u noqdeenba.
Horta maasha Allah, aniga iga dabageeyo dee anigu
Slavekii madoobaa, maqaranka dadkii madmadoobaa slaveska ahaa.
Horta aan qadaraasno hadalka ay qaybsana ee maxaa idinka adaa dhegeystay, muxuu yidhi garaadkii markaa, muxuu yidhi?
Garaadkaasi wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi Dhulbahante wuxuu yidhi Khaatimo way socon weyday, SSC Khaatumo socon weydayo, ugu yaraan laba gobol iyo bar baa laynaga rabaa.
Haye, taa waynu ogeen.
Marka wuxuu yidhi maadaama aan laba gobol iyo bar laynaga rabo, Khaatimo socon weyday. Eeg, ninkaasi dee UK-na wuu joogaayo, meeshii dee alhuumada ahayd ee lagu dilayeyna wuu ka yimi.
Haye, muddo dhan buu aamusnaay markaa Ingiriisku joogaa.
Ha, marka wuxuu yidhi wuxuu laba gobol, ugu yaraan gobol iyo bar baa laynaga rabaa. Markaa niman yow soo weynay Ceergaabana nabad un baynu ku tegi karaa, nabad un. Eg adigu, eg siyaasadda adigu maaha dee in si qaawan lagula hadlo. Adigu fahan markaa wixii kale ku jira meesha adigu kala dhex baxa. Maxaad adigu aragtidaada maxaa halkaa kaaga soo dhex baxe aad ka dhex aragtaa? Ku soco.
Okay. Marka anigu markaan xaggan ableeye ee maxaan ku idhaahdaa horta.
Midda kale isugu hadalka waxaan kaloo kugu darayaa, labadii garaadee kalena way hanjabayeen. Garaadkii kale ee ina Darawallo wuu hanjabayey, Firdhiyana wuu hanjabayey. Ninkaana warkaasaa ka soo baxay. Sidaad u aragtaa?
Horta ina Firdhiye ninka la yidhaahdo ina isaga sheekadiisu waa mayal ninka la yidhaahdo garaadkii dee ina Darawal.
Isaga waxaa haya cuqdad iyo maxaa haysa Isaaq nacayb baa haya, ma fahamtay? Xitaa Soomaali nacayb ma hayo, waa isaga cudur baa haya Isaaq oo cudurkuna dee Ilaah ka saari ma Ilaahina ka saari maayo ku dhashay. Isaga ninkaas shikadiisa halka inoo dhig, hadal male isagu oo qolada dee uu ku guuro dagaalka ku gelisay. Waa ninkii saxdheer buu iskaga xidhnaa, waa kii imika lahaa ayaantii dhaweyd lahaa bisha bisheedii keligii baan qol geed hoostii roobigu hayeen ka ooyey. Maantana alxamdulilah haddana halkan aan ma garanaysaa aan nabad ku fadhiyo marka.
Baa wadan.
Ku soco.
Maxaa magaalada looga kala geedka hoostiisa waxaan oo dhan waxaa waa dowladdan baa khalad ku lan lahayd. Ninkan garaadka gobolka horta waa garaadkan wax laga dhegeystaa. Nimanka kalena de waa Ethiopian iyagu, ina soofa iyo waa nimanka dee marna Buuqoodla usii cararaya, marna kasoo cararaya, ma fahantay? Marka iyagu qolada xagga sheekadooda ina dhig. Kan baynu usoo noqonayna. Horta garaadkan waa garaad isagu Somalilander asal ah, in Cambaashe isaga ka horeeya garaadkan inaad la socotaan iyo kale mooyaane. Waana garaad nabadeeda, maaha garaad dagaal. Berigii wuxuu doonayay shir iyo inuu wax qabto oo dowladda uu gelgelo, laakiin waa laga awood batay oo nimanka ku shirka in badan la aamusan inaad xasuusataan iyo kale mooyaane. Waa la boqoojiyey dagaalka meesha muu doonayay siduu ula dhacay isagu, ma garanaysaa? Khaatimana ma doonayo inuu sameeyo, laakiin wuxuu doonayay xukuumadda inuu yar gilgilo, wixiisii lasoo daayo, ma garanaysaa? Bagdetiskiisii lasoo daayo, maxaa ku dhahdaa xukuumadda loo adigu waxyaala noocaas. Marka iminka tan aan usoo noqdo, Ceerigaabo waxay noqotay shaagle laga baqay, libaax baa la toosiyey hurday. Maxaan ku idhaahdaa, G36 iyo meeshii ciidamadii qaranka iyo ciidamadii kuwii SSB baa jooga. Waxay meeshii runtiibay soo taabteen, gidaarkiibay soo taabteenoo ileen iyaga baabuur cidi looma soo dirinoo waaraada laguma gurine. Intay ciidamo xaafadoodii soo geliyeen ba intii yareedna markii la qabtay bay qaxeenoo yaaceen. Marka nabad waa khasab inuu nabad ugu baaqo dadka xaafadahoodii kasoo barakacay aan ciidina soo eriyana dadka kala waaleen, inuu garaadku nabad ugu baaqo oo uu yidhaahdo dadkani soo barakacay xaafadahoodii dib ha ugu noqdaan. Maamulka Somaliland ama dowladda Somalilandna way ogolyihiin. Isaga qudhiisu wuu ogolyahay Somaliland inuu wadahadal la furo, waa nin Somalilander ah. Marka
Dee inaad wuu ogyahay oo wuu ogyahay one tigidh inay yihiin hadda Cerigaaba u soo badhanaan Harti oo dhan oo one tigidh. Adeerkayba wuxuu one tigidh.
One way tigidh Inaad one way tigidhow, Ceerigaabo dagaal ma lagu qabsan karo, Laasacaanadoo kalena maaha.
Suldaankayagii.
Ceerigaabo waa magaalo, waa dagaal Somaliland, waa magaalo Isaaq oo lagu kala baxay. Halkaas waa caddaata in maamul goboleed kale ama Garacad ha doontaan. Ninkan garaadka marba waalanaya le Garacad baa gobol kasoo goynaya, Deglaguduud baa meel kasoo goynaya. Dee isagu hasoo suu qabatin lahaa khaatimadiisa, isaga yaqaana meeshuu geynayo. Meeshana marka ictiraafka yimaado Somaliland, ilmaadareyaal waxaana iska soo dhammaanayaan. Nimankan waa niman Somalilandana, waa niman xanaaqay, waa la heshiinaya. Garaadka lala hadlayana waa garaadka, maxaan ku dhahaa, garaadka cas. Dee waa garaad nabadeed ninkaasi. Anigu intaasaan kaga baxaya. Oona ma isfahane iska wada.
Si wacan baynu isu fahanay, si wacan baynu isu fahanay. Anigaa idinla yar hadlaya. Waxa weeye inaad wasaad sheegteen odaygaa casi horta waxa weeye waa garaad fiican, waa garaad innagaba garaad inoo ah. Haddaan rash xisaabnayba suldaanadeenu la mid yahay. Waxaan kuri qofku waa la ciseeyaa hadduu leeyahay sandalad leeyahay. Ninkan sandalad buu leeyahay, ninkaa Garaad Ismaaciil. Waxaana weeye Garaad Ismaaciil hadduu maanta hadlay iyo haddaanu hadlinba, Garaad Ismaaciil waa loogyahay, waa nin garaada, sharafi karaama naga mudan yahay. Laakiin ragga kale ee waxaan ku iri dabaxaabtiisa ee xitaa ka garaadka guud ee Harti ka mid yahay ee lahaa ee saci xagga hore ka beriya, xagga dambe halaga dilo, dee kolley kaasi uu ku nool yahay meesha, ma garatee? Laakiin waxaan u sheegaynaa nimankaa Harti, annagoo darisa oo waliba wada dhalashana wadalaho, waxaan kuri in yaabtigiya Cerigaabo waxa weeye waa gobol Somalilaana. Ninka Somaliland unbaa ku noolaan doona, ninaan Somaliland ahayn kuma noolaan doono, mana soo geli karo. Midna waan u sheegayaa abtayaashay, anigu way dhaleen nimankaa Dhulbaanto, way dhaleen. Midna wuu sheegayaa Warnimayow, haddaad doonaysaan in wada noolaanana, aan si caadi wada noolaano, oo waxa weye sidaanu idinkuba idin soo dhaweynayno, waxaan kula halaydinka arko oo wanaag halaydinka arko. Aniguna mid baan idin sheegna, Somaliland baanu nahay. Dadku inuu kala barbaro maa hadalkiisa. Somaliland baanu nahay, waanu isku kalsoonnahay annagu. Haddaad naga maarantaan, ilmaadeerayaal, waddankiina si nabada u jooga, hadhowna wadahadalku ha yimaado. Laakiin mid baan idinka digaya anigu haddeerba, hartiyo haddaad Warsangeli tihiin iyo haddaad Dhulbahanto tihiin iyo haddaad Majeerteen tihiin iyo haddaad dabaxaabtiina Daaroodoo dhanba tihiin, Cerigaabo saad u tashateen waataad ku jabi lahaydeen. Been idin sheegi maayo, waa one way ticket, one way ticket weeye. Halkaad soo haddaad soo agbaarteen, aadna wuu salaamaya dhammaantood abtiyaashay Daaradoo dhan. Ogaada, waa one way ticket. Haddaad adduunka quwaddaad leedin keentaanna, waa habeenkii xalay tago inaad xabaash isaa qabsataan.
Inaad dee xoogaa leefleefkuna waa kugu yar badan yahay, bal soo dhig, bal soo dhig. Nin sare, waan ku salaamayaa inaadeer.
Haa, waxaan ku iri maasha Allah horta asalaamu calaykum, waan idin salaama dhammaantiin.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Inaad waxa weeye horta maasha Allah kelmad baan adiga ku odhanayaa, kelmadna doodan aan ka odhanayaa meesha taalla. Eeg, meeshu idaacaddu haddaad idaacad soo furto, waxa la yidhaahdo xoriyatul qowlka iyo rayul caalamka ama rayul shacbiga waa inaad dhegaysato, adigoo shaqo kuma lihid. Habeen dhaweyto idaacaddan imi, hadalkii markaanu qaadatay oo nin Gadabuursiyo halkan ka hadlayay aan doonayay la hadlo, waad xidhay idaacaddii. Arrintaasina ma wanaagsana. Ra'yigayga iyo aragtidayda anigay gaar ii tahay, innaguna dad macruuf oo isgaranaya baynu nahay. Horta intaa waxaan ka yar runtii waxaan kugu dhiirigelinayaa ra'yiga iyo aragtida qofkay gaar u tahay. Soomaalida jaahilnimadooda iyo cudurka haya ee qabyaaladda iyo cunsurinimada iyo waxaa ku salaysan, maasha Allah in badan baad ku dhex jirtay doodaha, waa inaad sare uga yar baxdo. Arrinta kale waxaan idin weydiinayaa dadkiina reer Sheekh Isxaaqe halkan ku hadlaya, idinka magaraadada
Kelmadaasaan inaadeer kaaga jawaabay. Isugu inaad kelmadaasaan kaaga jawaabaya.
Horta ii kaadi.
Okay, hay waay. Waay.
Idinka magaraadada iyo madax dhaqameedka Dhulbahante ayaa Isaaqow idiin taliya. Waxaan fahmi waayey Dhulbahantaa sidan yidhi, garaadkani waa caynkan. Idinka ma Isaaqow ma Dhulbahantaa idiin taliya? Waxa hadalladay yidhaahdeen ama waxay ku hadleen, waxay doonaan ha noqdaane, waa maxay saameynta idinku yeelanayaan? Beelo ka mida beelaha Soomaalida ee waaweyn bay tihiin, maxaa idinku u tashan weydeen ama u wada hadli oo dadkiinu u hadli waayeen oo madax dhaqameedkiinu u hadli waayeen? Ma fahanteen? Midda kale, inan baan arkayo halkan inankaa ugu qoran tahay Royal Land. Isaaqna wuu yahay oo nin Isaaqa wuu yahay, Somalilandna wuu sheeganaya. Dee labadaa iskuma qabatid. Haddaad Somaliland tidhaahdo, Dhulbahanti kama xigtid Somaliland. Ninka Dhulbahante waa nin reer Somaliland. Somaliland haddii aad leedahay masalan Somaliland baan ahay, waxay u baahan tahay in la macneeyo Somaliland waxay tahay. Somaliland ma shacbi baa la yidhaahdaa mise dal baa la yidhaahdaa? Haddii masalan dal la yidhaahdo Somaliland, maxaa Somaliland lagu noqonayaa? Maxaa lagu noqonaya? Ma abtirsiintaa lagu noqonayaa? Ma deegaankaa lagu noqonayaa? Ma sharci baa lagu noqonayaa? Waa in su-aalaha laga jawaabi karayo. Haddaydinaan garanayn su-aalaha ina ka jawaabi karaysaan, dee Somaliland ma sheegan kartaan. Markaa Somaliland ma tihidine, dad reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda baa tihiin. Aragtidaa inaad dal tihiin oo dalkiinu dal yahayna calaamad su-aal baa saaran. Somaliland dal la yidhaahdaa ma jiro iminka.
Laakiin population iyo mujtamac reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda ayaa jira. Doodaas ayaan anigu qabaa. Ciddii dee doodka su-aal ka qabta waan la doodi karaya, waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Maxaad ogaadi, maxaad kelmadda ugu dambeysay igu celinay? Waa yar dhagax culus, raalli ahow.
Balikaadi horta, Maxamed, waan ku siinaya. Balikaad hadal yar ban horta inanku mar hadal anuu hadal markii hore igaaga qolka aabu mee kelmadaas laftigeedu
Yahay muxuu yidhi
Wuu ku tuubaraacay tuubaraac.
yani isagaa ku isaga
Soomaali dee
mee muu tuuma raacine si tuuma raac noocaa maaha.
Hay, bal inaad rasuulka iyo the police waa su'aal.
Madar ugu qoran Soomaali Maryuri ay xilka ka qaadan.
Maqlaysa hadda? Soo cod aan siino dadka dhinaca
Kunaana hawadii makahayla fasaxaygii wax yar madarku ma heegaa waxaas? Ha, waa heega wallahi.
Ina uun qoladaas uun baanu ku furay hadalkooda aynu ku furay. Laakiin usually waxaan tarigareeyaa inaan topiga dadka ku ilaaliyo oo aan laga bixin. Sababtu tahay dee haddii aad topic wadato oo topiga lagaala baxo, dee yacni topiga inaad dadka ku ilaalisaa fiican. Ixtiraam aan idin ixtiraamayay baanan qolka weliba idinku xidhay. Sababtu tahay inaan idin tuurtuuro maan doonay markaan arkay inaad isqabsateen. Ninka inankaa samaroona nin dee Somalilander ah oo haddii bidikeeda aad yacni dooda fiican oo dee qolkan hore uga doodi jirayna wuu ahaa. Isna ixtiraamkiisu lahaa. Iga raalli ahaada, waan hargabay, qof baa igu jira. Taas iyada waa sidaasaan kaaga shaafinaya.
Waxay marayaan heer ay hantida ummadda Somaliland boobaan oo ay si walba u boobaan.
Waxaan kugu soo noqonaya kulley inankaa Maxamedna su-aal buu kuu qabaa. Inaadee horta Somaliland sharci baa lagu noqdaa. Kulley anigu sidaan u aqaano Somalilandnimadu waa sharci. Imkana Somaliland inaadeer way jirtaa. Beelo reer Sheekh Isxaaqna way jiraan, dad kale dee kale oo bini-aadan ahoo Somaliland ka midna way jiraan. Laakiin anigu koley kulama qabo, waa adiga aragtidaada. Somaliland ma jirta, reer Sheekh Isxaaq baa jira. Anigu kulama qabo, Somaliland way jirtaa, reer Sheekh Isxaaqna wuxuu ka mid yahay beelaha Somaliland beel ka mid ah. Somaliland anigu waxaan u aqaanaa in sharci lagu noqdo. Kolley waa aragtidayda, hadday doontana dee yacni dee maaha waxa dee aayad qur'aana maaha. Marka Maxamed baa bal su-aashii uu rabay wixii uu doonayay inuu ku weydiin doono, waana ka baxa.
Wareer, maxaan war maasadii baan xasuustay. Muxuu yidhi? Af Soomaaligayga ama walaa kaa sarreeye. Ma imanka waan fahmay kelmaddaa dambe. Horta dee nin sare waxaan u haystay ama aan u aqaanima dee ninuu Somaliland dara yahay. Maxaan ku idhaahdaa, doodo fara badanna qabto, qolkiisa aad baan u dhegeysan jiray. Hase ahaatee imanka muddo dhan maan dhegeysan, laakiin sida imanka uu inoolo hadalka inoogu soo dhigay waxaad moodaa in isbedel doonkii uu raacay ama Soolaanidii magaranaysaa dalka saamaysay ee maxaan ku dhahaa mar kale iyo midnimo qoladii la oran jiray inuu ku biiray baa laga yaabaa. Anigu kolley laba qodob baan ka hadlaya ama saddex baan ka hadlayaa. Somaliland Isaaq waa beela kamida beelaha Somaliland degan, taas waa clear, way caddahay. Qoladan su-aashii markii hore aad isweydiisaan tiri garaadada maxaa u falanqeynaysaana, dee garaadadu waa garaadadii wadagan qirayaaba eele Somaliland ma reer Saxaaq oo quraa leh? Garaadadu waa garaadadii gobolka, waa niman reer Somaliland, maxaan ku dhahaa, cadhaysana caadafada qaaday. Wixii marba kasoo baxa ama nabad ha ku baaqaan ama colaad ha ku baaqaane, dee ishaa lagu haynayaa. Waxay yidhahdeen waa la falanqeynaya, dadkan waa isfalanqeynaya, iyaguba intaa wayna falanqeynaya iyaga, ama dhalinyaradooda ha noqoto ama waxgaradkooda ha noqoto ama garaadada laftigoodaba ha noqotee, dee waa la isfalanqeynaya. Siyaasaddu halkay maraysa waa la isfalanqeynaya, qololbaa la iska soo furanaya oo iyadaan la caytamin baa saani maxaan ku dhahaa loo doodaya. Kaasi muxuu u jeedaa iyo heerkiibu taagsan yahay ninkaa Somaliland muxuu ka aaminsan yahay isagu mabnada garaadadan de waa dad caadi oo qaar baa Somaliland aaminsan, qaar federaal bay aaminsan yihiin, qaar waxay aaminsan yihiin Puntland iyo daaroodnimo daarodisin in wax lagu samaysto oo idoorka laga cararo, qabyaalad baa wada. Niman isku nooca maaha, waa kala duwan duwan yihiin garaadadina, waana garaadadii gobolka de Somaliland.
War garaad jaaca mooyaane inta kale waa rag jiroo jooga.
Isugu inaad taas Ilaahay ka caliyahay isugu jaxaad ninkana dhex cararaya muxuu ahaa caawa ma Waa bal suganaa ninkan aan usoo ka jirsin, aan usoo noqdo doodiisii.
Laakiin ninka garaad jaaca la yidhaahdo waxa weeye maxaaraan.
Doodaadii waxaa ku jirtay maxaa lagu noqo Somaliland dowlad, maxaa lagu noqo Somaliland, maxay tahay bay ahayd baan u malanaya dee kelmadaada u dambeyd. Dee inaad Somaliland ama waxa weeyaan waa dal jira oo dee weligeed ba jiray. Soomaaliya qaybihii Soomaaliya ka mid ahayd, NFD ka mid ahayd oo kale, maxaan ku dhahay, reserve area oo kale ahayd, dhulkan dowlad deegaanka imika la yidhaaho Soomaaliya Italian ahayd, Jabuuti ahayd, Somaliland ahayd. Dal waxa uu dal ku noqdaa sidiisaba ama dowlad ku noqdaa, waxaa ka mid a xuduud baa ka mid a.